Dadka Yurub iyo Maraykanka jooga waxay khaati bilaahi ka taagan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Yurub iyo Faransiisku iyana waxay khaati bilaahi ka taagan yihiin dismiska, maxaadka, mindida, faaska, garweynta, badeelka, hubkayada noocaas iyaguna khaati bilaahi ka taagan yihiin. 3 jimco ka hor dhacdo fool xun baa magaalada Baariisa ka dhacday. Nin mu'adimna masaajid ka adimaa, intii masaajidka loogu tegay baa waxaan ku yiri mindi raaxada looga qaaday, naftana lagaga jaray. Saacado ka hor nin dhalinyaro ah 17 sano jir ah ayaa xaafad la yiraahdo John Soqwas oo ku taalla Baaqi isna faas lala dabagalay, inkastoo hay-adihii gargaarka caafimaadku intii cusbitaalkii iyo iyaguna ay badbaadin kari waayeen. Magaalada Baris asaan wada ogsoonnahay inta tan ama waayadanba waxaa soo badanaya dadka mindiyaha maalayacniga isaga wata, dadka mindiyaha maalayacniga isaga wata. Haba hadeertan dee dhaqankaas haba bartaanba Soomaalidu laftirkoodu iyana dhaqanka waayadan waa bilaabeen oo inay boorsada mindi gashadaan, inay waxaan kuri mindi soo qaataan, inay Abdullahi kuusoo ogol yahay. Iyana dhaqankaas Soomaalida inta badan hadeertan waa waxay kaga dayanayaan dadyaga kalete ee wadankan waxaan ku raaday dowladda khaati billahi ay kala istaageen. Dadka Soomaaliyeed ee Faransiiska degan waxaan leeyahay, caruurtiinu ha ahaadaan kuwa aad saaxiib la tihiin mar kastaba. Ilmahaagu ha kuu noqdo saaxiibkaaga koobaad. Mar kalan leeyahay, aabbaha iyo hooyada magaaladan Baariis iyo waddankan Faransiiska degan iyo qaaradda Yurub oo dhanba, ilmahaaga saaxiibkaaga koobaad iyo labaad iyo saddexaad ha kuu noqdo. Ilmaha ha iska sii deynina. Ilmahaaga haddaad sii deyso oo magaalada ku sii deyso, wax kastuu la kulmaya, isna wax kastuu geysanaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka familada dee qaaradan Yurub deganba, anugu mar kasta waxaan dhahaa ilmahaaga koowaad, labaad, saddexaad saaxiib la noqo. Ciyaalka yaryarka ee daraagiska iibsha ee qashinka iyo qurunka wadooyinka la taagan ama ay sababeen waalidka dhalay, ilmahaaga lacagtaada jeebkaaga ha ka ilaalin. Caruurta u fiirso, daraagiska iibisa ama faraha laga madoobeeyo ama dhibaatooyinka iyo qaxarka inta badan dhex gala waa ciyaalka Abdullahi kuusuma ogolaya kharashaadka lacagta waxaan kuri waxyaabahaas oo dhan waxaan kuri aan dhar loo iibinaynin. Waayo laannow wiilka yar ee xashiishka iibiya wuxuu soo gadanaya maarku soo gadanaya, kaba maarku soo gadanaya, dhar maarku soo gadanaya. Marka kaagi yaraa oo Abdullahi kuusuma ogolaya wixii markuu arko waxaan ku raaday khasab waxaa laga yaabaa inuu 100% xagga aado. Marka si aysan ciyaalkan xashiishka iyo qashinka waxaan kuri kuwa u dhiiba aysan kaaga dheeraynin, adigu haddaad maarka xirato iyo haddaad jinni xirato ka dhac waxaas oo dhan. Iyagu ciyaalkaagu maarkada ha ku xirtaan. Waxaa jira waqtiyo gaar ah oo waqtiyadii sanadka ka mid ah oo waxyaabo fara badan lasoo jebiyo dharka qaaliga maarkada. Waa ogtiino ciyaalka yaryarka ah ee kuleejyada ama iskuullada dhigta inta badan 100% waxay jecel yihiin waxa weeyaan waa dharka maarkada ah. Waa ciyaal isku maseyra. Weliba dhaqanka reer galbeedka, carruurta reer galbeedka ku korta iyo carruurtiinii shaqo iskuma laha xagga dabciga iyo xagga dhaqanka. Gabdhuhu sidoo kaleeto inta badan 100% way isfiirshaan. Marka si ilmahaagu uusan ilmo kale u fiirin kabihiisa iyo dharkiisa u soo iibi, adigu la saaxiib isaga oo wax kasta u gad. Familada waxaan kula dardaarmayaa 100% ilmihiina la saaxiiba oo adula kusoo mugolya hana ahaadaan ilmo aad mar walba ka warhaysaan. Wiilka yar ee dhalinyarada ee 17 jirka ee xaafad ka mid ah magaalada Baris waxaan ku si fool xun u qaab daran baa reality loogu dilay oo foojiga faas lagala dhacay kurka waxaan kur meel walba. Marka kolley dowladdu hadda dad bay usoo xirtay saddex qof gaaraya oo adula kusoo mogolayahay hadda lagu daba jiro, in kalena in lasoo qabto oo barnaamijka loogay. Dadka waddanka Faransiiska degan aad iyo aad 100% waxaan ku raahday uga naxeen u dhaleeceeyeen oo baraha bulshada wiilka yarka haysta. 3 usbuuc ka hor waxaa haystay wiilkii muwaadinka. Marka dowladdu kolley dadaal badan bay sameynaysaa. Waddankana dee maa la mid aha wadamada kale ee Yurub, waa wadanka ugu badan qiyaastii haddiisan waxa ku rahda hal iyo laba maqan waxbaa ka badan mamalinayaa, waa 68 milyan dadka waddankan degan. Marka dowladdu kolley dadaal iyo booliskuba dadaal fara badan bay bixiyaan oo 100% ay dareemayso. Xaafadaha waa kuwa gaaf wareega meel kasta waxaan ku rahday daarcad waxaan ku rahday. Marka muuqaalka intaasi kusoo gagoynaya, waxaan kaa codsanayaa sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.